Hay dhammaan asxaabta, salaan sare. Hadda waxaa inoo socday musalsalkeeni ahaa Love You Anime. Qaybtii hore waxay noo maraysay iyadoo Jiha Jiwan aabihiisa soo wadayso si uu qolka uu ku jiro ay u tusto. Haddaba markaan sheekada waxay isku bedelaysaa si aan la filayn, oo qolka uu ku jiro ma geynayso ee waxay geynaysaa qol kale, halka qolka ay ku jiraan intay timaado kadibna ay u degayso. Maadaama markaan Jiha ay qaadatay inay saaxiibtay difaacdo, dembiyadii hore ay ka gashana si ay iskaga dhaqdo ay samayso wax walba wanaagsan. Maalintii xigta Jiwan iyo Yunji waxay aadayaan goolad kale ay raacayaan kadib si ay usoo baashaalaan, jalaatooyin iyo waxyaaba iska soo cunaan, iskaga soo baashaalaan. Laakiin isla meeshay ay aadeen ayaa macallimiinta ayagana aaday, ayaguna jalaato ku cunaa. Waxay arkayaan labadan oo jalaato isku gelgelinayo. Markaana waa lagu qabtay xiriirkooda. Kadibna waxay isku dayaan inay cararaan, laakiin waa laga daba cararayaa, oo sabab ay ku cararaan meesha maba taalo. Markaan iskuulka marka imaadana waxay markaan caddaynayaan xiriirkooda, maxaa yeelay way ku qasban yihiin maadaama lagu qabtay. Waxayna caddaysanayaan hadda inay isla socdaan ilaa yaraantoodna ay isjeclaayeen. Markaan iskuulka waxaa arkaynaa Haysi oo galaaskeeda u socto, kadibna waxay arkaysaa Yuri oo isla galaaskii ay aadihiisa u socday iyadana, maadaama isgalaas ay noqdeen. Markaan haddana si walba haata galaaska marka lagu jiro qof walba waxayuu baranayaa, halka Yuri ay iska jiifto. Taleefkeeda ayaana soo dhacaya, kadibna ardayda dham ayuu dhibayaa. Hayso ayaana aad uga caroonaysa arrintan, kadibna intay u timaado ayay boorsadeeda qabatay, alaabteeda meesha ugu shubaysaa, kadibna u sheegaysaa taleefkan soo dhacay oo dadka dhibaya inay ka qabato ama ay damayso. Yurina iyadoo xanaaqsan ayay jawaabaysaa, kadibna waxay ku leedahay taleefankan kama xanaaqsan ee waxaa ka xanaaqsantay inaan kaalin koowaad ka galan, adina labaad aa gashay, maadaama abaashaal iyo niman aan la saaxiibta aa baratay, sidana waxbarashadii aa ku seegtay, sida ayaan kaaga gala ayay ku leedahay. Kadibna ugu dambeyn way isdagaalayaan, laakiin Yuun ayaa kasoo gaaraysa, kadibna kala celinaysa, waxayna u wadaysaa meeshii daawada. Markii gabadha dhaawac yar gaaray laga daaweeyey, kadibna waxay sida labadiin israalgeliya, halka ayayna isku raalgelinayaan. Habeenkii Yuun iyadoo isdhehaysa dhuuma ayay waxay ka hor imaanayaan Munsu, kadibna wuxuu weydiinaya halkay u socoto, islamarkaasna waxay u sheegaysaa inay xiriirkeeda Jiwan ay soo laabeen, haddana asiga ay u socoto, ayna kala garaweysa inay u sheegto iyo inay ka qariso midii wanaagsanba, laakiin hadda ay ku khasbantahay inay u sheegto. Kadibna wuxuu u sheegaya inuu shaki hore ugu qabay inay xiriirkooda soo laabtay, waxba inay yihiin taas. Aad ayay uguna uga mahadcelinaya maadaama ay u sheegtay inaan ka qarin, sidii hore oo isku ahayn camalna ay ula dhaqantay. Waxba ay raaligelin ayuu leeyahay, kadibna way ka tegaysaa. Subaxdii xigta macallin Maayaan ayaa waxay arkaysaa labadooda gacmaha isku dhigan, kadibna romantigooda meesha ka wato. Xiisadii kadib xan ayaa iskuulka lagu faafinayaa oo ah Haysu iyo kalkaaliyaha iskuulka inay xiriir hoosaad leeyihiin. Qof walbana sawirka ayuu arkayaa lagu soo faafiyey, halka Yuuri sawirka ay arkaysa laakiin aad ay u xumaanayso. Yumin ayaa sawirka tusaysa Haysu, islamarkaasna Haysu waxay u malaynaysaa inay Yuuri ka dambaysa arrintan. Kadibna way doodayaan, iyagoo dooda ayaa maamulka xogeynta arkayso, kadibna waxay u wadaysaa qaybta caafimaadka iskuulka si ay kalkaaliyaha ugu tagaan. Kadibna kalkaaliyaha ay sawirka la tusaya, waxaana la weydiinaya xiriirka isagii gabadhan ka dhexeeyo oo iskuulka kusoo faafay. Maclimad Maya ayaa isna goobta soo gaarayso ayadoo sawirka fiirinaysa, islamarkaa waxayna u sheegaysaa sheekada qaab qaldan in loo fasiray, ayna sidaa ahayn. Hana islamarkaas wuxuu sheegayaa gabadhiis inay tahay oo uu aabbaheed yahay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Yuun awowaheed iyo Jiwaan aabihiis oo murmayaan, kana murmarayaan arrimo ku saabsan ardayda. Yuun awowaheedna aad ayuu u xumaanaya kadib markuu arkay wiilkii uu soo korsaday, kadibna uu malaynayo wiilkiisa inuu yahay oo la jirayo Master Siyok, asigana kasoo horjeesanayo. Laakiin wuxuu ku farxayaa halka Jiwaan oo garabkiisa uu taagan yahay, uuna doonayo iskuulka inuu badbaadiyo, mowqifkiisana uu cad yahay. Kayan Hun maadaama qorshe hoosaad uu wata Jiwaan uu ka qasay waayo, markuu arko Jiwaan iyo Yuun oo isla socdaan, awoweed ayuuna u imaanaya, kadibna uu sheegaya arrinta si hoose si uu qorta isugu geliyo, xiriirkana uu jaro. Duq asiga xanaaqsan ayuu dhankooda soo aadayna, kadibna wuxuu arkayaa Jiwaan oo meesha taagan, kadibna gabadhiisa fiirinayo oo si kalgalcayl leh u fiirinayo, iyo gabadhiisu aad u faraxsan. Kadibna farxaddaas markuu arko aad uu isdejinayaa, sheekadoona kor ayuu u baxayaa. Dhanka kale habeenkii Jiwaan aabihiis iyo hooyadiis ayuu u sheegayaa inay Yuun wada socdaan, arrinkaa oo aabihiis aad ugu xanaajinaya, kadibna uu la dagaalayo, halka hooyadiis ay ku farxayso maadaama wiilkeeda qof uu jecel yahay uu helay, kuna dhiirigelinayso. Jiwana markaan wuxuu go'aansaday Yuun inuu aroos usoo bandhigto, kana codsaday inay guursato. Darjiinka ayaanu ku ballamaynayaa, laakiin si walba ahaatee intay u socotay ayay dhex waxay kula kulmaysaa nin ay aad ugu naxday aragtidiisa, isla markiina way ka cararaysaa goobta. Waxaan halkan ka ogaanaynaa qofkan qofkuu yahay. Yuun xilligii ay ka shaqay jirtay kambaniga, habeen habeenan ka mid ay taleefankeeda kusoo hilmaamaysaa xafiiska, kadibna dib ayay ugu laabanaysaa. Waxayna maqlaysaa iyadoo xafiiska dhex socoto qayli yar. Markii qolka ay wax ka yarayeen ay tagto, kadibna waxay arkaysaa CEO-ga kambaniga oo shaqaalaha mid kamid a gabar kamid a meesha ku haysto, na doonayo inuu farxumeeyo. Kadibna way soo cararaysaa, wayna ka badbaadinaysaa, isla markaasna dacwo waxay ka qoraysaa inuu ninkan gabdhaha ku xadgudbo. Kadibna CEO-ga oo xanaaqsan ayaa gabadhii uu dhibaateynaya oo Yujo la yidhaaho ugu qaylinayaa, wuxuuna ku kalifayaa dacwada inay la laabato, dacwada inay la laabanaysaa, halka Yuuna shaqada laga ceyrinaya iyadoo lagu eedeynayo been abuur iyo inay carqaladeynaysa shirkadda magaceeda, sumcaddeeda inay ka dishaan la rabtay. Arrintan ay sababtana shaqadeeda ayay ku weysa, halka gabadhii dhibaatada loo geysanayay ay badbaadinaysana shaqada meel sare loo dalacsiiyey. Kadibna wuxuu ugu daba imaanayaa waalidiinteeda dugtooda isagoo dhibaataynaya, kadibna u sheegaya inuu aabbaheed xataa tug yahay.
Uguna dhaaranaya kasta yar ee usoo hartaxtay inuu asiga ka qaadan doono, maadaama kambanigiisa dacwo ugu furan tahay iyada. Jiwanna Yuuntii dhallinyarada ahayd oo u yaqiina waxay ahayd mid aad u adag, kadibna wax walba oo dhibaatada soo wajahay iska celinayso, halka Yuuntana arkeen dhibaatada ka hortimid ay ka cararayso. Aad ayayna isku beddesho dabciyan. Waxaan arkaynaa iyadoo dib ugu laabanayso, messagena u dirayso inay umaakan madaxa xanuunayo, laakiin waxayna ogeen waalidiinteeda markay dhintay. Jiwan oo maqlay isla markii uu soo aaday, wuxuuna arkayaa ninkan marka uu dhibaateynayay. Aad ayuuna ugu xanaaqayaa bahalkan dhibaateynaya gabadha. Kadibna wuxuu aadayaa Suuhan, weerar ayuuna ku qaadayaa, aadayna isdagaalayaan. Labadoona saldhigga booliiska ayaa lagu xirayaa. Hadda waxaa arkaynaa Jiwan iyo Suuhan oo kulmaayo mar kale. Suuhan waxaa ogaanaynaa inuu yahay Yuri aabaheed, wuxuuna halkan u yimid gabadhiisa dagaalka ay gashay, isagoo ku marmarsiiyahay inuu mar kale Yuun dhibaateeyo, madaxna ka galo. Jiwan ayaana markaa runta wejiga ka saaraya, kadibna wuxuu u sheegayaa inuu wax walba u dhaco inuu asiga toos u imaado oo Yuun marnaba uu la hadli karin, farahan uu ka qaaday gabadha. Jiwan markaan Yuun ayuu waanayaa, kadibna wuu wacayaa, warhayn u sheegaysaa saqafka hore inay saaran tahay. Isla markaasna wuu ka naxaya, wuu soo cararayaa, maadaama uu xasuusanaya waqtigii saqafka iska tuuri rabeen. Ninkan aragtidiisa inay dhibaato u keentay ayuu ka cabsanayaa, qaladkii nolosheeda ay ku goy rabtana ay dib u soo celiso. Isla markuu goobta soo gaaran hab ayuu siinaya, kadibna wuxuu leeyahay, "Maxaa meeshaan ka qabanaysay?" Waxayna u sheegaysaa inay xiisadda u goynaysay, isla sidii ay samay jireen waqtigii dhallinyarada ahaayeen ay iskuulkan dhigi jireen. Waana goobtay ku tusta hadda ka hor warqad ay ku qoran tahay mustaqbalka waxay doonaysa inay noqoto, oo ah gabar aad u dhiiran oo wax walba oo ka hor imaada shaarbaha ku qaadata, dunida horteeda taaloo qasanna toosin karta. Jiwana warqadaas markuu akhriyo aad ayuu ugu farxay, kadibna wuxuu niyeysanayay gabadha saaxiibtiisa inay mustaqbalka noqon doonto gabar aad u ad adag, geesina ah. Waqti xaadirkan Yuun waxay weydiinaysaa sababta uu ilaa haddan u jecel yahay, maadaama qofkii waqtigaas ay ahayd ilaa hadda inay ahayn. Maalan qofkii ad adkaa oo geesiga ahaa ma ahi ay ku leedahay hadda. Waxayna isku tilmaamaysaa nacas inay tahay, aan hantee ka hortegi karin ninkii dhibaateeyey yaraanteeda, waxna aan dhihi karin, nafsadeedana aan difaaci karin. Jiwan ayaan u sheegaya waxyaabaha ka cabsatay inaad dib ugu laabato aad ay u wanaagsan tahay, wax ceebana maahan ay ku leeyahay. Anigana qofkii hore ahayd iyo qofka hadda tahba isku ka mid ayay ii tahay ku leeyahay. Yuun ayaan isla markaas ku dhehayso aad ay wanaagsanaa lahayd waqtigii adkaa ee waqtigaas aan qaadanayay, saqafkana iska tuuri rabay. Isla markaasna wuxuu u sheegayaa inuu meeshaas taagnaa, garabkeedan ahaa waqtigaas. Kadibna waxay weydiinaysaa isaga inuu yahay qofka badbaadiyey maalinkaas. Wuuna qaranayaa, wuxuuna leeyahay waqtigii ugu xumaa nolosheeda ayay ahayd waqtiga markaa arko adigoo meeshaas saaran oo iska tuuri rabto. Ilaa haata maalintaas haddaa soo xasuusto aad ay wadnaha ii xanuuna ayuu ku leeyahay. Wuxuuna ku leeyahay waa inaad ka fogaataa saqafada suruufyada inaad korto. Waxayna ku leedahay maalintaas waa inaad iska tustay iyo aad ayaan kugu xiisay. Kadibna hab ayay siinaysaa iyadoo u mahadcelinayso. Wuxuuna u sheegayaa weligiis inuu garabkeeda ahaana doono, uuna badbaadi doono wax walba ku dhaco. Labaanihii markan waxay go'aansadeen inay u sheegaan awowaha xiriirka ka dhexeeya, halka isagana uu sheegayo inuu hore u ogaa, uguna yaabsanayo arrinta. Kadibna wuxuu weydiinaya waxay qorsheynayaan, laakiin Jiwan ayaa u sheegayo inuu keliya ka doonayo inuu duceeyo. Wuxuuna ballan u qaadayaa wax walba u dhaco inuu mar walba Yuun garabkeeda ahaan doono. Awowaha hore ayuu u ogaa xiriirkooda, laakiin keliya waajibaadka waalidnimada ayuu kusoo baxay, wuu iska adkeynaya. Dhanka kale waxaan halkan ka ogaanaynaa khiyaanada aan caadiga ahayn oo Kiyanhu uu sameeyey kadib markuu iibsaday dhammaan guryaha ku hareersan dhulka laga fulin rabo mashruuca golofka, isagoo u shaqaynayo Jihan aabaheed, halka dhibaato oo keliya ay haysatona waa Jiwan. Marka wuxuu go'aansanayaa Jiwan aabihiis inuu waco, kadibna uu u sheego xiriirka Jiwan iyo Yuun u dhexeeyo iyo inuu awoowaheed duco ka soo qaatay, dhankaasna uu xigo oo aabihiisa markaan uu kasoo horjeestay, mashruuciisna uu kasoo horjeedo inuu halkaa ka fuliyo. Wuxuuna Jiwan aabihiis kala dhacsiinayaa inuu Dubay dib ugu celsho, maadaama qodaxda ku taagan ayaga uu yahay. Dhanka kale Yuun markaan kalsooni ayay isgelinaysaa, kadibna waxay doonaysaa inay meel iska saarto Suuha oo wicitaan ku laayay. Waxayna doonaysaa markaan in la kulanto. Intaan la kulmin ka hor waxaan arkaynaa Suuha oo la doodayo gabadhiisa Yuri. Gabadhiisa ayaana ku eedeynayso inuu hooyadeed khiyaamay, kuna khiyaamay gabar iyada da'deeda camal ah, aadna ay ugu xishoonaysa inay aabba ugu tilmaamto qof noocaan ah. Markii ay kulmaan, Suuhan sheekadiisa ayuu meesha kasii wadaya, kadibna wuxuu leeyahay maadaama aad waqti intaasoo sana aad wicitaankeeda ka dhudhumanaysay, waxaan doonayaa markaan face ka face inaan kuu sheego waxaan rabo. Halka Yuun ay ku jawaabaysa iyadana inay aad u doonayso wuxuu doonayo iyo inuu weli awood iyo lacag ku tiirsan yahay si uu u dhibaateeyo dadka masaakiinta ee ka hooseeyo. Laakiin waxay ogaaday inay leedahay inaa qof aad u sii xun noocaas aad naqatay, maadaama gabadhaada gabdho la faco yaryar aad gaadgaadayso. Sidaa darteedna gabadhaada waxay ka xishoonaysaa inay aab kugu dhahdo. Maadaama war uu waxba ugu qaadeen markaan inuu fahmay, wuxuu isku dayaa markaan inuu gacan u qaado. Islamarkaasna Jiwan ayaa goobta ka soo gaarayo, kadibna daawadiis ayuu siinayaa oo uu garaacayaa, maadaama ninkan cudurka uu qaba ay tahay inuu dadka faduuliyo, daawadiisana ay tahay in la jecsho. Kadibna wuxuu yahay oo meesha u caddaynayaa Jiwan keliya looguma simaayo oo markuu soo baxo macallimiin oo maqlaya arrintaasay u dhacday ayaa jallaaf u xiraya, kadibna gacanta uu sii rogsanayo. Yuna markaan saaxiibkeeda iyo dhaawaca gaaray ka daaweynaysaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Teacher Min oo la hadlayso Mr. Han, wuxuuna u sheegayaa inuu mar dhow u ogaaday inay gabadhiisa tahay Haysu, maadaama hooyadeed oo uur leh uurkeedana aan u sheegin ay ka tagtay, kadibna cunugteeda ay iyada korsatay iyadoon u sheegin, mar dhowna uu ogaaday in gabar loo dhalay. Haysuna waxaan arkaynaa goob dheer iyadoo taagan, kadibna fiirinayso Miyang oo aabaheed niyadda u dhidhisayso.
Markaas Yuri ayaa u imaanaysa Haysu, umana imaan inay dhibaatayso, laakiin waxay u imaatay inay u degto. Waxayna u sheegaysaa aabbaheed inuu qorsheynayo sheekadooda sheeko weyn inuu ka dhigo si uu gabadhan u dhibaateeyo. Marka waa inaan isku group naqanaa oo u sheegnaa ina dadka inaan heshiinay, wax dhibaata dambana xaggeena ay ka imaan, ayay ku leedahay. Haysu ayaa markaas Yuri u sheegaysa dhibaatada aabbaha ka timaaday inay iyada keliya ay ku sineen, waxayna u sheegaysaa kakaaliyaha inuu aabbaheed yahay. Dhanka kale, sheekadii xantaeed oo galaaska ka dhex socoto ayaa Yuri soo dhex galayso, kadibna waxay u sheegaysaa footada marka la qaadaya inay meesha joogtay, Haysuna markaas ay xanuunsaneed ee wax dhibaata wax kale aynay jirin, sida darteedna uu caawinayay. Waana ka qaranaysaa ardayda inuu aabbaheed yahay. Maadaama labadan gabdhood cadow ay isku yihiin, sheekadu waxay noqonaysaa inay halkaa ku degto. Yuuna awowaheed markay xiriirka u sheegeen, kadibna uu ka ogolaanayay, laakiin wuxuu ugu digay inay marnaba keligood guriga ku ahaanin. Markaan iyagu guriga kaligood jooga ayaa awowihii soo galayo, kadibna Jiwan wuxuu ku qasbanaanaya isqariyo, maqasiinka korka ayuuna ku dhumanayaa. Yuuna awowaheed markuu baxo ayaa meesha u imaanaysaa, kadibna markaan wuxuu go'aansanayaa inuu meeshan ugu sheegto inuu rabo inuu guursado, laakiin inta uusan bandhigan iyada ayaaba ugu hormarayso. Kadibna halkaa ayuu faranti uu gelinaya, wuxuuna ballan ugu qaadayaa inuu noloshiisa la joogi doono inta ka dhiman. Halkaas ayay waqti fiican ku qaadanayaan, kadibna sawiradii hore ee wadagaleen ayay dib u daawanayaan. Maalintii xigta Jiwan wuu xanaaqayaa kadib markuu arko Yun inayn xirnayn farantiga uu xalay u gelshay. Waxayna u sheegaysaa farantiga inuu aad u weynaay, dadka dhamma ay wada arkayaan. Jiwan wuxuu sheegayaa inay doonin mar dambe inuu xiriirkooda uu qadna ka qariyo, kadibna isagoo mureegsan ayuu ka tegayaa. Dhanka kale, Jiwan abihiis u xanaaqsan ayaa arkaynaa, maadaama wiilkiisa uu kontarooli karin wicitaanada uu soo wacayna uu ka qabanaynin. Markuu sheego inuu Jiwan dib Dubay ugu celi doono, xaaskiisa markay ku qaliso, isla markiina wuu ku naqanayaa, maadaama ay dhehayso mar kale mayaa wiilkii rabtaa inay iga fogeyso. Bedelkeeda ayuu go'aansanaya wiilkiisa inuu iskuulka ugu tago si uu tuso sawirro badan oo wili niman saaxiibadiisa gabdhahay dhaleen ah, si uu mid ka mid ugu daro. Gabdhahaasna duq wuxuu aaminsan yahay inay Yuun ka fiican yihiin. Isla markaas ayaa Yuun goobta soo gelayso iyadoo faraantiga tusinaysa Jiwan inay gashan tahay. Intay asaga ka yaab isdhehaysa, iyada yaabtay maadaama waalidiintiisa ay xafiiska ku jireen. Jiwan hooyadiisna aad ay ugu farxday maadaama ay aragtay gabadhan uu faraanti wiilkeeda u galshay, halka aabihiis aad uu ugu xumaaday. Jiwan ayaan u sheegaya inuu doonayo markaan inuu la kulansiiyo gabadhan, laakiin maadaama hadda ay arkeen in waxba dhahiin, sidaan ay ku ogaadaan gabadhan inuu doonayo inuu guursado. Mr. Sog ayaa isku daya gabadhan inuu daadaansado kadib markuu tusiyo gabdho badan sawiradooda oo qurxoon oon lacag leh, laakiin layaab ay ku noqonaysaa kadib markay u jawaabto ay ku dhahdo: "Gabdhahan dhan mid ka mida ma jirto oo wiilkaada u jecel sidaan u jeclahay. Mideeda kalena, gabdhahan dham sawirkooda aad tusinayso aniga ayuu iga doortay, aniga ayaana ugu qurux badan." Macallimiinta markaan waxay arkayaan Yuun farantiga loo gelshay, halka macallimiinta mid ka mida uu aad ugu farxayo siday arrinta u socoto, maadaama yaraantooda uu iskuulka macallinka ahaa, haddana uu arkayo iyagu isguursanayo. Jiha iyo Munsona bannaanka ay ka daawanayaan. Jihayna waxay sheegaysaa inkastoo muddo ay kala maqnaayeen, haddana calaf ayaa isku keenay, ayay ku leedahay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Muun inuu oggolaaday labadan xiriirkooda kadib markuu ogaaday markay isdil rabeen qofka badbaadiyay inuu qof kale ahayn uu Jiwan uu yahay. Jihina meesha ayay gelaysaa, kadibna saaxiibteed ayay u hambalyanaysaa. Munsuna markaan waxaan arkaynaa Jiwan asiga uu tagaya, kadibna uu mahadcelinayo maadaama uu badbaadiyay asiga iyo Yunba. Jiwan hooyadiis ayaa casho ku casuumayso, kadibna Jiwan aabihiis aad ay ugu maseeraya kadib markuu arko wiilkiisa oo Yuun afka badar u gelgelinayo, maadaama asiga uu waxba weydiin, caafimaadkiisana uu ka fikirin. Mr. Seyog markaan wuxuu isku dayaa Yuun inuu mar kale fuduliyo, halka xaaskiisa ay ku qalinayso, laakiin Yuun ayaa ku jawaabaysa: "Wax hadallada waxba uu arkay, maadaama aan ogahay qof qalbi fiican inaad tahay." Waxaan markaan arkaynaa yaraanteeda ayadoo meel ka soo dhacday, dhaawac yarna uu gaaray, ayaa Mr. Seyog u imaanaya, daladiisana ku caawinayo. Kadibna dukaan ayuu geynaya, jalaato ayuuna siinaya, dhaawacan uu sharooto ayuu ugu dhejinayaa, wuxuuna la jirayaa ilaa roobka uu ka dhammaado. Inkastoo hadallo kulul uu ku dhadhaho, haddana waxay xaqiiqsanaysaa inuu qof wanaagsan uu yahay. Jiwan hooyadiis ayna u sheegayso gabadhan ilaa yaraanteed inay yaqiineen, isku fahmin camal ay yihiin. Cashada markay dhammaato, aabihiis ayaa Jiwan wuxuu ku leeyahay guriga kusoo laabo, halka Jiwan uu ka diidayo. Kadibna Yuun ayaa waxay banaanka ayaa kusoo wada hadlanaya, waxayna u sheegaysaa aabihiis inuu la heshiiyo gurigan uu joogo. Aabihiisna kor ayuu ka fiirsanayay asaga iyo xaaskiisaba. Jiwan uu ka yeelanaya, kadibna wuxuu leeyahay: "Xaafadda ayaan ku wadaya," wayna ka diidaysaa. Mr. Siyagna wuxuu la yaabayaa sida fudud oo gabadhan hadalkeeda u yeelayo, maadaama asiga hadalkiisa uu diidayo, halka hooyadiis ay ku faraxsan tahay wiilkeeda farxaddiisa. Markuu guriga kusoo laabto ayuu wuxuu ku leeyahay: "Gabadhan gabadh qurxoon oo wanaagsan way tahay, laakiin ogaaw cadowgeyga gabadhiisa inay tahay, marnaba laga yaabo inuu guriga ku aqbalo." Maalinta xigta waxaa ogaanaynaa Kiyan Hungu sababta uu Jiwan uga cabsanayo, maadaama Jiwan uu baaritaan ku bilaabay mashruuca golofka. Wuxuuna halkan ka ogaaday Kiyan inuu lacag isdabamariyey, lacago aad u fara badanna uu ka xaday faamilka Yuun. Wuxuuna halkan ka ogaaday sanado badan inuu lacagtan isdabamarinayay. Waxaana halkan ka ogaanaynaa Master Siyog inuu hore u waaday, kadibna Kiyan Hun uu baryay inuu ciidamada u gudbin arrintiisa. Wuxuuna u sheegayaa inay waxba ka gelin, maadaama lacagta uu xaday ay markii hore ay lahayd ay lahaayeen Heriyuun, laakiin hadda asiga uu u shaqay. Master Siyog laftiisa uu ka xanaaqay ninkan sida u khiyaanay ninka soo koriyey, wuuna fahansan yahay inaan lasoo dhaweysan karin inuu yahay. Isla markaas wuxuu isku dayayaa Mr. Yun inuu waco si uu arrimahan ugu wada hadlo, laakiin asaga ayaaba soo wacay intuu soo wicin. Kadibna wuxuu weydiisanayaa inuu ka wada hadlaan xiriirka ka dhexeeya Jiwan iyo gabadhiisa.
Mr. Yun Mr. Siyog intaan la kulmay ka hor ayuu wuxuu tegayaa goobta lagu kala iibiyo guryaha, wuxuuna tusayaa dhul uu doonaya inuu iibiyo maadaama gabadhiisa ay guursan rabto. Isla markaas ninkii ayaa wuxuu u sheegaya dhulkan inuu noqon doono dhul aad u qaali u ah, bilyaneerna uu isku bedeli doono wax yar kadib oo u kaadiyo intuu lacagta cirka ka gelayo. Laakiin Mr. Yun wuu ku adkaysanayaa inuu gurigan la iibiyo, booska la iibiyo, halka ninkii uu ku dhahayo Kiyon inuu lacag ka deynsado, halka Mr. Yun uu la yaabayo Kiyon oo asiga u shaqeeyo siduu lacagta ugu deynsanayaa. Wuxuuna u sheegayaa qof walba inay ogtahay ninkaas lacagta uu helay, boosaska meeshaas ku dhegan, booska sheegays ku dhegan dhamna asiga ayaa gatay ayuu leeyahay. Wuxuuna degan yahay khasri aad u weyn oo ku yaala buurta gadaasheeda, halka asiga uu u malayo guri iska caadiya inuu degan yahay. Dhangal Master Siyog oo arkayna oo aad ugu xanaaqsan maadaama uu Mr. Yun kasoo daahay, wuxuuna u malayaa inuu ugu talagalay. Isla markaasna wuxuu arkayaa Mr. Yun oo meesha iska marayo. Markuu soo cararo oo qaba is yidhaahan, wuxuu arkayaa ninkan inay xasuustii ka tagtaba. Isla markiina uu suuxayaa, isbitaalka inuu cararayaa. Isbitaalka waxaan halkaa ka ogaanaynaa arrintaa markii ugu horreysay inaynan dhicin oo Mr. Yun hadda kor uu soo wacay, asigoo u malaynaya wiilkiisa inuu yahay Yun aabbaheed. Markaana markii ugu horreysay uu isku dhex yaacay ina naqan. Isla markaas Mr. Yun ayaa wuxuu ku codsanayaa Siyog inuu Yun u sheegin arrintan siday u dhacday, uuna ka qariyo, kadibna uu sii doono dhul aad u muhiim ah, abaalmarin uu ugu sii doono. Wuxuuna u sheegayaa Kenyan Hu sida wuxuu sameeyey. Isla markaas Siyog oo yaaban ayaa wuxuu ku dhahayay Kenyan Hu inuu guryahaas lahaado ma ogeyn, qorshaha golf in la dhisan asiga ayaa keenay. Siyogna markaan xisaabta ayuu isku dhufsanayaa, kadibna wuxuu ogaanayaa Kiyan Hu inuu dhammaantood khiyaanay si uu milyaneer u noqdo. Markaa Muuse guriga markuu imaado, wuxuu arkayaa awowihii oo kood qaldan guriga ku celcelinayo. Halkan ayuu wuxuuna ka ogaanayaa dhibaato xasuusta ah inay haysato, kadibna wuxuu isku dayaa inuu gabadhiisa u sheego inuu ka dhadhacsiiyo, halka Mr. Yun uu diidayo taas. Laakiin taleefankiisa ayuu GPS ku xirayaa si loo ogaado meesha alaala meeshuu jiro haddii ay wax qaldamaan. Isla habeenkaas waxaa arkaynaa Jeho oo Yun ku wareejinayo dukumentiyadii guriga iyo baasabooradiisa, kadibna u sheegaya inuu dhulkan iibin doono. Markii ay weydiiso sababta waxaan uu u sameynaya, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waa duqoobo, marka adiga ayaa la rabaa inaad mas-uuliyadda howlahan la wareegto maadaama aad guursanayso." Yuuna waxay ku adkaysanaysaa inaad waqti xaadirkan guursanaynin, halka asiga uu leeyahay inta caafimaad qabo waa inaad guursataa si aan meesha kuu geeyo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Jiwan oo caddeymihii Kiyan Hu soo aruuriyey, kadibna aabihiis tusinayo. Kiyan Hun Yuuna aabaheed markuu dhintay ilaa hadda wuxuu aruursanayay lacag, boosas badan ayuuna iibsaday. Booska intuu iska iibiyey ayuu golfka dhulka laga dhisay raba geesihiisa guryaha ku yaal dhammaan ayuu iibsaday. Markaan isagoo lacagahaas dham heer Yun ka xaday, faamilkiisa Maraykanka ku nool lacag aad u fara badan ayuu u diri jiray. Master Siyogna halkan wuxuu ka xaqsaday Yuun aabaheed inuuna ka dambeeynin kambaniga dhibaatada soo gaartay oo dembiga dusha laga saaray. Kiyan Hun waxaan dham uu ka dambeeyey. Jiwan markaan wuxuu diyaarinayaa Kiyan Hun sidii lasoo xiri lahaa. Jiwan sidoo kale wuxuu ogaanayaa siyaasiga la yidhaha Ja inuu la shaqaynayo Kiyan Hun si dowladda u ogolaato mashruuca golofka in loo abfuliyo. Jimana markaan siyaasiga ayuu tegaya, kadibna asiga uu booteynayo, wuxuuna u sheegayaa dhammaan laluushiyada uu qaatay inuu soo bandhigi doono, haddii kale iyo Kiyan Hun ka haro mashruucana golofkana la kansalay. Markii uu weydiiyey aabihiis inuu ogyahay arrintaana, waa uu sheegaya: "Aabahay aniga ayuu soo xil saaray," ayuu leeyahay, "arrintan aniga ayaa la wareegay." Jiwan habeenkii Yuun ayuu wax walba u sheegayaa, aabaheed iyo awoodii sida loo gado ayuu u sheegayaa oo Kiyan Hun wax dhab ka dambeeyey. Kadibna hab ayuu siinayaa, laakiin u sheegi maayo aabihiis inuu gacan ku lahaa waxyaabaha qaar. Mr. Siyagna markaan wuxuu u imaanayaa Jeho, kadibna wuxuu u sheegayaa Yun inay marnaba haddii wax qaldamaan u diri doonin isbitaal ee asiga inuu u diro haddii ay wax qaldamaan isbitaalka dadka waayeelada lagu xanaaneeyo. Siyogna Jeho wuxuu u sheegayaa Kiyan Hun inuu lacag xadida bilaabay intuu wiilkiisa noolaa, wiilkiisa dhimashadiisana wax kale ay ka dambeyn ee arrintan ay ka dambayso, Kiyan Hun uu dilay ay shilin ay ahayn wuxuu ku dhintay. Ugu dambeyn Jeho ayaa guriga laga weynayaa, kadibna Munsu ayaa GPS-ka uu ku xiray ku raadinayo, halka Kiyan Hun oo la kulmayo siyaasigii Ja. Waxaana loo sheegayaa wax walba oo Jiwan sameeyey iyo markaa inuu khatar ku jiro. Asigoo arrinkaa dhegaysanaya ayaa securityka taleefkiisa usoo dhacayo, kadibna kaamirada ayuu wuxuu ku arkayaa Jeho uu gurigiisa maraayadda jibinayo. Isla markaasna guriga ayuu cararayaa si uu joojiyo. Jehona guriga wuxuu ku arkayaa dukumentiyada guryaha uu ku iibsaday dhammaan. Isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu haddana ku arkayaa katiinad wiilkiisa uu lahaa. Halkaan ayuu ka qaqaanisanaya wiilkiisa inuu shil uuna ku dhimin oo ninkaa uu ka dambeeyey dhimashadiisa. Kiyanhu guriga markuu imaadana, Jehon wuxuu leeyahay: "Wiilkii adiga aad dishay." Jehon iyo Kiyanhu dagaal ayaa dhex marayo. Jehona waa laga itaalroonanaya, kadibna dhulka ayuu ku dhacayaa. Waxaana halkaan ka ogaanaynaa Hosiyag oo ah Yun abaheed inuu Kiyanhun qorshaha u sameeyey uu ogaaday iyo lacagaha uu xaday, kadibna isku dhaceen. Halka Hosiyag markaas Master Siyag uu tagay asigoo deen warsanayo. Master Siyagna maadaama cadowtinimo ay ka dhexaysa familka, wuu u diidayaa. Markii uu ka soo noqdo, asigoo dhex soo socda ayaa shil baabuur uu galayaa. Shilka baabuurna cid kale kama dambaysa ee Kiyanhun ayaa ka dambeeyo, kadibna halka ayuu ku dilayaa. Hosiyagna Kiyanhu wuxuu ku codsanayaa xaaskiisa inuu badbaadiyo si wiilkiisa hooyo ay ugu noolaato, laakiin kama yeelayo oo halka ayuu ugu tegayaa, meesha ayayna ku dhimanayaan. Waqti xaadirkan waxaan arkaynaa Jiwan iyo Kiyanhu oo soo gaarayaan goobta. Kiyanhu asigoo rabo inuu baxsado, Jiwan ayaana Kiyanhu raacdaysanaya, kadibna uu qabanayaa, halka Yuun awowgeed ay u tegayso. Waxayna halkan ka ogaanaysaa aabaheed weli inuu maleeyo inuu nool yahay Hosiyak oo duqa dhanka xasuusta laga haysto. Kiyanhuna waa la xirayaa, halka Yuun awoweed ay isbitaalka keenayso. Kadibna dhakhtarka ayaa u sheegaya dementia inayna ku dhicin duqa.
Oo hadda laga gaari karo daawooyin haddii la siiyan laga badbaadi karo arrinta inay dhacdo. Wuxuuna ku leeyahay cid kale oo faamilka u sheega ma jirto arrinta. Isla markaasna Siyog oo meesha ku gamana ayaa soo baxayo. Aniga ayaa faamil ka tirsan, ayuu leeyahay. Gabadhan wiilkii ayaa guursan raba mar dhow, ee sidee ku daawey karnaa oo ku caawin karnaa duqa? Yuna markaa waxay tegaysaa Jiwan oo isbitaalka yeelay, dhaawac yaroo soo gaar dartiisa loo keena meesha. Waxayna halkan ka ogaanaysaa Kiyanhun in la xiray, dembiyada uu geystana ciqaabteeda uu mari doono. Dhan kale Munsu tababarka macalinimadiisa u dhamaysanaya, kadibna iskuulka ayuu iska tegayaa. Dhan kale Master Haan iyo macalimadda gaadgaadaysa isku soo dhowaanayaan, kadibna casha ayuu ku casuumayaa. Giisiyagna Haysu ayuu weydiinayaa inay ka masiirsantahay arrintan, halka ay weydiinayso sababta uu mar walba nolosheeda usoo qaso una soo dhexgalo afaaraheeda. Wuxuuna u sheegaya inuu jecel yahay, maadaama uu jecel yahana uu doonaya inay iidan dhankeeda ay jeceshahay in kale. Waxayna ku leedahay ninka galaaska ugu hooseeya sideen ku jeclaadaa? Wuxuuna leeyahay haddii ay tahay in galaaska kaalin aan ka galo waan sameynaa, laakiin saaxiibtay ma noqon doontaa haddii arrintaas dhacdo? Waxayna ku leedahay dabcan haa. Yuna awogeed xabsiga ayuu tagayaa Kiyanhun, kadibna wuxuu ku leeyahay saacan laga bilaabo wiilkayga ma tigid, oo xiriirkiina halkan ayuu ku go'ay. Marka tago ayuu Master Siyog waddada kula kulmayaa. Siyog ayaan cafis weydiisanaya maadaama wiilkiisa uu deen ka soo doontay uuna diiday. Wuxuuna ku leeyahay wax dhibaata mala taas oo wax qaladana kuma lihid. Saacadda laga bilaabo dagaalkeeni horena waa inaan halkan ku hilmaana, ayuu ku leeyahay. Jiwan iyo Yunna garabkooda aan istaagnaa. Jihayna markaa Yuna ayay waxay u sheegaysaa wax walba ay samaysay. Yuna saaxiibteed marka maadaama ay ka shalaysan tahay waxyaabaha ay samaysay, way iska cafinaysaa. Iskuulkana waxaa arkaynaa Haysu oo Giisiya ku casuumaysa library inay wax iskula bartaan. Giisiyagna aad ay ugu farxaya arrinkan, wuxuuna ku leeyahay waa iga taxdiraysaa waqtigan laga bilaabo, waa ujeedaa. Yumi ayaan dhexda kasoo gelayso, waxayna ku leedahay aniga ayaa iga dhuminaysiin soo maahan? Yuri ayaana waddada ku arkaya, kadibna gruubkood ayay ku darayaan. Aad ayayna ugu farxsantahay inay ku biirto. Dhanka kale waxaa arkaynaa golofka in la kansalay oo mashruuc kale oo Jiwan ku bedelay oo ah back kana lacag badan magaaladan ugu fiican dhanka horumarka magaalada, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu New Zealand bil kusoo maqnaado. Lamaanihii markaan ayagoo kala xun ayay kala tegayaan, safar ayuuna gelayaan. Markaana waxaan arkaynaa lamaanihii ayagoo telefoon ku wada hadlaayo, sida lamaana kala maqan ay u sheekaystaan camal u sheekaysanayaan. Markaan waxaan arkaynaa Yuun oo tegayso meesha sanadka cusub, meesha ay yaraanteeda ay ku sugi jirtay, ayadoo niyeysanaysa markaan inuu asiga u imaan doono. Isla markaasna Jiwan ayaa telefoon usoo diraayo, wuxuuna ku leeyahay inuu joogo isla goobta. Wayna soo cararaysaa, hab ayana siinaysaa. Waxay weydiinaysaa sida dhaqsada uu kusoo laabtay, wuxuuna ku leeyahay maadaama yaraantaada meeshaan ay igu weysay, haddana ma doonayn mar labaad inaad igu weyso. Lamaanihiina markaa ballan waxay iskaga qaadayaan noloshooda inta ka dhiman inay isla joogi doonaan, ayna kala fogaa doonin. Isla markaas maradii gaduudeed oo ballanta ugu qaaday inuu siina doono waqtigii yaraantooda ay ahayn ayuu siinayaa. Lamaanihiis jeclana halkan ay isku helayaan. Daraamadeenna halkan ayay noogu og tahay. Waa inoo daraamada xigta. Macasalaama.